Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada caawa warkeena habeen aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah:
Haddii 4 saac habeennimo goob sidaa ugu dhow xaruntii sirdoonka qaranka ay suurtagal noqotay in lasoo galo, taas su'aal kama taagan inuu gaabis fara badan jiro.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kalo looga hadlay weerarkii xalay lagu qaaday maqaayadda Top Coffee. Warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha hantiyadeed iyo midda nafeed ee ka dhashay, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kalena caawa waxaa ka mid ah:
Weligeed ma dhicin in 11 sharci oo midba midka kale ka adag yahay, oo qaarkood in ka badan 9 sano uu baarlamaanka yaallo oo la marin waayey, in one session dhowr bilood, 4 bilood lagu mariyo. Say ku dhacday? Dadka Soomaaliyeed weli mayna isweydiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in wakhti badan la geliyey in Soomaaliya ay hesho nidaam maaliyadeed oo casri ah. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Caawan anigoo Xasan Calaadan ayaa idiin akhrinaya. Xalay waxaa weerar ismiidaamina lagu qaaday maqaayadda Top Coffee oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo shacaba ay markaasi ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa halkaasi ku qarxay. Dad ciyaaro iyo sidoo kale damaashaad halkaasi u joogay ay waxyeelo soo gaadhay. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Cali Maxamuud.
Halkan idinkala soo hadlayo waa maqaayadda Top Coffee oo habeennimadii xalayta ahayd dad fara badan oo dhallinyaro u badan ay ku caweynayeen, isla mar ahaantaana lagu daawanayey ciyaartii finalka ahayd ee u dhexaysay wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Waxaa iga dambeeya waa gawaarida baakinka ku jirtay oo gebi ahaanba halkaa ku wada burburtay. Dad aad u tiro badan ayaa halkaa ku geeriyooday. Maqaayadan oo aad ugu dhow Daljirta Daahsoon ayaa waxa ay wararku sheegayaan in halkaasi dad waddadan isticmaalayey oo waddadan oo u dhexaysa degmada Boondheere iyo degmada Shangaani ayagana dhibaatooyin ka soo gaartay. Weli wararka hore dhaca ee ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha ay weli ku harsan yihiin meedad, walow waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir ay saaka halkan nadiifiyeen. Sidoo kale waxaa goobtan soo gaaray eheladii dadka uu ka gubtay gawaaridan, isla mar ahaantaana qaarkood halkan ku basbeelay kuna geeriyooday. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid nabdoon. Maalin ka hor markay ciidamada asluubta ay gudaha u galeen rag Shabaab ah xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana ay halkaa ka dhacday tacshiirad oo ay ka mid ahaayeen rag Shabaabnimo loo eedeeyey, isla mar ahaantaana ku sugnaa gudaha xabsiga dhexe, kuwaasi oo ciidamada asluubta muddo 30 daqiiqa kula dagaalamaya. Si kastaba ahaatee, bilihii aanu soo dhaafnay magaalada Muqdisho waxay ahayd mid nabdoon. Mid ka mid ah dadkii habeennimadii xalayta ku dhaawacmay qaraxii halkan ka dhacay oo warbaahinta la hadashay ayaa hadalladeeda waxaa ka mid ah sidan.
Ilaa 4 saac aheed marka magaalada ka imid, anoo meesha maraa qaraxi dhacay. Meelaa jiro oo qoobaa baane ayadoo lugta dhiigaysa arko. Hadda 7 saac kusoo baraago anoo istaal jiifo. Alxamdulillah, hadda waa roona, maasha Allah. Inta dhimatay Ilaah naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo. Intaana maraa gow waa maqlabo, gow haddaa maqlan waxay ahayd waa dhaco meel saa qoobaa miirda waa moo. Waxaa ma arka jidka caadi jawi dada meesha iska fadhiyeen, meesha meel fadhiyeen maqaaxiya iska eedba. Ani dadweynaha jidka maraya ka mid ah, mogtahay, waa hoyaadaya. Marka maama ani markii waaba lay qaado, waa miir daba mar damba lay qaado.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay waxay ahayd mid qalqal xooggan u abuuray qaraxa ka dhacay maqaayadan Top Coffee, ayadoo sidoo kalena ay halkani soo buux dhaafiyeen ciidamada ammaanka noocyadeeda kala duwan. Cabdulaahi Yare, Danan TV, maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si kulo looga hadlay weerarkaasi, waxayna tilmaameen in mas-uuliyaddu ay cid qaadato, islamarkaana lalala xisaabtamo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliska. Xildhibaanadu waxay cuskadeen in 72 saacadood gudahood weeraro ay dadka Soomaaliyeed si weyn uga argagaxeen ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, oo markaasi la weeraray xabsiga dhexe oo aada loo ilaaliyay iyo sidoo kale Top Coffee oo ku ag taalla xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in mas-uuliyaddu ay cid qaadato.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Dadkii xalito weliba dhallinyarada u badnaa ee meesha cayaaraha ku fiirsanaya ee ku geeriyooday, Ilaahaygi subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya ahalkoodii, iyo intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii aadaan uga xumahay, waa arrin aad iyo aad aad iyo aad murugale waaye arrintaas iyadaa. Runtii in Shabaab ay soo qaadaan qarax baabuurku kaban yahay ee ay keenaan meeshaas, runtii waxay tilmaan cad u tahay inuu jiro habacsanaan dhinaca amniga. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha iska tiiriyaan, guntigana dhiisha ku adkaystaan. Waa ognahay wax lala dagaalamayo waa cadow, cadowgana waxaa waaye wejiyo badan uu leeyahay. Waxaa baabuurka soo kaxaynaya waa wiil adoo kale ah oo ku yaqaano. Hadda kan baabuuraas buu watayba adinka xabsigiiyo dhexdiisii ah waxaa la geliyey hub la geliyey. Marka waa annaga waa midabo badannahay, midabo badanaa jira. Yaa Shabaabka kan aad taqaaniin oo Shabaabka kaleex la leeyahay ma aha, midabo badanaa jira. Marka kaarar badanaa jira, kaararkaasaa la rabaa in la xaqiijiyo, xuuraanta la badiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa falkii wuxuushnimada ahaa xalay lagu qarxiyey shacabka Soomaaliyeed, qaarna waddada marayey, qaarna markaasi kubad ama banooni ku daawanaya meesha. Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii ama dadkii meesha ku geeriyooday. Inta ay ka dhinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacanna Allaha caafiyo. Argagixisadu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiig islaamka daadiso. Waa in markaasi arrinkaasi loo wada gurmado, gaar ahaan hay'adaha amniga.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Cafe iyagoo cayaar daawanaya, ay weliba xilli dambe tahay. Waxaan leenahay intii dhimantay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir. Saa la socotaan, xalay meeshuu qarax ka dhacay waxay dhowr boqol oo tallaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta NISA sida loo yaqaano. Marka taa waxay ku tusinaysaa halka heerka habacsanaanta amniga maanta uu marayo. Waxaan furaynaa marka aan leenahay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sugidda amniga, gaar ahaan goobaha dadka bulshada ay isugu timaado xilliyada gaarka. Sidoo kale waxaa nasiib darraa in 3 beri gudahood ay laba qarax ka dhacda magaaladan ama laba weerar, mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo xala ka dhacay maqaaxidda Top Cafe. Waan cambaaraynaynaa. Sida la socotaan, cadowga argagixisada habeen iyo maalin wuxuu juhdi gelinayaa sidii uu ku gaadi lahaa ama uu uga faa'iidaysan lahaa habacsanaanta amniga dalkan ka jirta. Marka sidaa daraaddeed hay'adaha amniga waxaan faraynaa inay dadaalka labalaabaan, waqti badanna geliyaan siday u badbaadin lahayn ama u sugi lahaayeen amniga magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qaybgalayay shirka maaliyadeed ee 10 sano jirsaday, kaasi oo looga hadlayay casriyeynta maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay wakhti badan gelisay 10kii sane ugu dambeeyey sidii maaliyad casri ah oo dunida la jaan qaada loo heli lahaa, isagoo tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya Soomaaliya ay yeelan doonto nidaam maaliyadeed oo caalamka hay'adaha caalamiga ay markaasi aamini karaan.
Dalkan wuxuu soo galay geedi socod dheer, sidaas la sheegay 10 sano oo laga soo bilaabay nidaamka maaliyadda uu ahaa dee nidaamkii aynu kulligeen usoo wada joognay, safka dhaadheer loo geli jiray, deedna jeebka lagu qaadi jiray, oo wax lagu qiyaaso dee markaas aan lahayn, oo dee aan single treasuryga ama hal account uusan jirin, oo deedna mararka qaarkood culayso badan ay imaan jireen. Meeshaasa laga soo guuray, geedi dheer baa lasoo qaaday. Maanta waxaan joognaa meeshaan quruxda badan oo nidaamkeenu uu yahay nidaam maaliyadeed oo adag oo casri ah oo digitalizationkii la keenay oo dee payment systemka la sheegay hadda aan wada dhegaysanaynay oo aan wada naqaano.
Aynu ku shaqayno oo ay adag tahay in ay meelo wax ka soo galgalaan ama dabaylo soo galaan ay aada iyo aada u adag tahay, oo ah nidaam lagu kalsoon yahay oo aada iyo aad ammaanadiisa iyo shaqadiisu ay u adag tahay.
Qodobadii caawa warkeena habeen ugu waaweynaana, saaxiibayaal, caawa waa nagayntaa. Anigoo Xasan Calaadan ayaa idinla socodsiinayay. Mahadsanadiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.